Guulutadana qiimaga laha ka dhawaada warkii hiraabnimo taariikhdu ay beekeedanta 16 Desembar sanadka 2028 hiraafaylaysilanaan oo shijaasiladaar warka hiraabnimo nadoorkaasino guri doonto sikaanweyba kumid ah ulhayka Soomaaliya oo sidaas rasmi usansahi kamid nagashada Soomaaliya ee Bariga Afrika. Eeg ulhayka dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beledka Entebbe ee dalka Uganda ka saxiixay heliiska iyo kabaaritaanka urur goboleedka iskaaladowka beesooda Bariga Afrika eeg. Munaasabada saxiixa iyo weli goobroogkahay ulhayaalka dalalka Uganda iyo Koonfurta Suudaan, waana xogayaga ururka dalada bulshada Bariga Afrika. Muhiimadda juqraafiyadeed ee Soomaaliya weliya koryaan qaadan doontay muhiimadda iskaaladowka beesooda Bariga Afrika ee caalamka iyo hadal sheekeeri ulhay Xasan Sheekh Maxamuud.
I also extend my gratitude to His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni for hosting us today, a historic day for both East Africa and Somalia. Dr. Peter Mathuki, the dedicated Secretary General of East Africa Secretariat, thank you for the hard work you did.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne Salva Kiir Mayardit, guddoomiyaha sharafta leh ee dalladda bulshada Bariga Afrika, waxaan aada ugu mahadnaqayaa mudane madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo maanta halkan nagu martigeliyey. Doctor Peter, xogayaha guud ee bulshada Bariga Afrika, waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga. Maanta waa wakhti aad loogu faano innaga oo u dabaaldegayna ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika. Tani waxay astaan u tahay xaqiijinta himilooyinkeenna wadajirka ah, waxa ayna tilmaam u tahay rajada mustaqbalka oo ay ka buuxaan fursado badan. Mahadnaq gaar ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah iyo xogayaha dalladda bulshada Bariga Afrika ee garab istaagga iyo dhiirigelintooda noo muujiyey. Hadafkeennu waa cad yahay: waa inaynu xoojinno xiriirkeenna, ka qayb qaadanno barwaaqada la higsanayo, islamarkaana aynu kaalin mugla ku yeelanno qaabeynta mustaqbalka soo ifaya. Xubinnimada Soomaaliya ma ahan mid ku timid oo keliya xilligeeda, ee sidoo kale waa mid kor u qaadaysa ganacsiga iyo maalgashiga ururka. Muhiimadda juquraafiyadeed ee Soomaaliya waxa ay sare u qaadi doontaa muhiimadda dalladda bulshada Bariga Afrika ee caalamka. Horumarka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu xoreeyey deegaano baaxadle iyo guulihii u dambeeyey ee aynu ka gaarnay xiriirka caalamiga ah ayaa muujinaya ka go'naashaheenna. Tallaabooyinka muhiimka ah ee dhanka horumarka aynu u qaadnay waxaa ka mid ah qaadista cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaystirka hannaanka deyn cafinta. Cafinta deynta ayaa marag u ah sida ay inooga go'an tahay in aan dib u habeyn ku samayno hay-adaha dowladda, innaga oo abuurayna ilo dhaqaale oo muhiim u ah horumarinta. Si wada jir ah aan u dhisno dhaxal midnimo iyo wax wada qabsi, kaasi oo ku salaysan hadaf iyo aragti wadaag. Waxaan mahad u soo jeedinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan taariikhiga ah taageeradooda iyo garab istaaggooda. Mahadsanidin dhammaantiin.
And support in this great occasion of our history today. I thank you very much.
Cali Maxamed Shijaac, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo markale yoona iyo ku doodo sidii aan shaqeysa hay-adda maareeyowka qaran. Sawirka Senegfirio Abasimo.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeko sabte meeliyo kusii wada doonaan dooda iyo su'aal weydiiyowka Wasaaradda Umuuro Guda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Maareewka Masiibooyinka Qaranka sidii oon la tacaaleen daadadkii fatahaada ka dhawan Soomaaliya iyo dood adag iyo ku teeganta sada shicibka Soomaaliyeed lanka gurmaday. Walina su'aalo badan iyo dul saaranta hay-adda maareynta gargaarkii galanta ka hayta iyo dhammaanba dhagaaloolanka talagalay dadka dhibaatooyinka ku deeran fatahaado iyo daadadka ka rogmadeen gobolada Soomaaliya. Walina hay-adda laka dhaliilay in ilaa hata si rasmi ah gurmudyadii lanka talagalay iyo nindeersina xukuumadda gobolada oo iyo kowkayn deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walin hay-adda laka eedayay inay deegaano gaar ah iyo diiradda saarta in gurmudowshe meel Wasaaradda Umuuro Guda Dowladda Federaalka Soomaaliya laka haysada tirakoobka dadka dhammaday, dadka hantidii ku waayan iyo guud ahaanba dhibaatooyinka iyo jeedsadeen daadadka iyo fatahaado webiyada dalka maraayaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankeer waqtiga kaga dhammaaday su'aal weydiiyowka wasaaradda iyo hay-adda maareewka masiibooyinka qaranka iyayo sheegeen inay ilaa hatiyo aan baahanyin cidaayinta iyo habandhakowka walqabadka wasaaradda umuuro gudo ee la ta'alowka dadka dhibaatada hadeerti iyo hay-addan heer saaran ee maareynta masiibooyinka uu mas'uulka ku yahay Maxamuud Maali Cabdulle. Su'aalo lagu weydiiyey guddoomiyaha hay'addaas kulankii hore baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo arbaadi lahaayeen ya guud ahaanba USA sahaynin ku jawaab iyo xildhibaanada qaarna dhaliileen jawaabta USA b. Xaalka guud ee Soomaaliya iyo hatee keedan adag kureed fatahaada iyo daadad hoogan ka dhoween meel badan oo kumid ah gobollada Soomaaliya. Warina hay'adda qusaysa arrintan iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda umuuro gudo, la ka eeday in gurmudkii lan baahanahay iyo guud ahaanban deersina dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku deereen fatahaado iyo daadadka ka dhoween qayb badan oo kumid ah gobollada Soomaaliya, salamadana dadka ku bogtaale manataediyo lansiina waliyo ka nooladan. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliya oo iyana walgorod isweydaarsiiyeen gobotii haraabta ganacsatooda ee Cabdirashiid Rashka ayaana infiiriya warka.
Aqoon iswadaarsigun oo lagu buraarujiyay nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliyeed ee lanqabday hanraabta Soomaaliyeed ee ganacsatada. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waybaya ka faraxsantahay aqoon iswadaarsiga muhiimka ah oo ujeed yahay sidii hanraabta Soomaaliyeed iyo ka howlan ganacsijo lan xoojii lahaya. Barnaamijkan wayba ku dhey Hotel Jazeera. Munaasabadda wayba iyo dareertay muddo 2 maalmood, qaybna ku hayanga mashruuca Scale Up. Aqoon iswadaarsigun wayba xoogga saare caqabado halista ka ee ganacsiga bilaanta, sida wacyi darada oo sabab eta aqoon la'aan, xirfad la'aan iyo faham la'aan suuqa ganacsiga. Sidoo kale inay la abuuro fadhiyo isdhexgal iyo ka qayb qaadowka fursado jira. Wayna ujeedada etaa in la dhisa awoodda maamulka maaliyadeed ee ganacsiga, sidoo kalena sharciga ganacsiga iyo guud ahaanba xirfadda ganacsi. Sidoo kale aqoon iswadaarsigun iyo kubugaadiya hanraabta leh ganacsiga inayo wadaagan khibradaha, caqabadaha iyo ka dhaqanka hanaanka faylan ee maamulka ganacsiyada. Wayna bilaantaha ku qaybgali baradana hanraabta ganacsatada, lahaadowka ganacsiga awoodda leh iyo inii liska caawi ama nagadan ahaana awood sii koraa daruufo ganacsiga. Agaasimaha guud yaa tilmaamay sida iyo aqoonsiinga muhiimad yeelata hanraabta howlaha ganacsiga ku guuleysaday. Aqoon iswadaarsigun hadafsha mee keliya in xoogga la saaraa diiwaangelinta ganacsiga, iyadoona la maro hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya oo markii la hangaabi langorda waa SBRS, balse wayba ay ka tilmaamena inay ata tallaabo lanka tiragalay inay hanraabta Soomaaliyeed iyo deeranga horumar dhaqaala. Ka qaybgalayaalka waliba ku mid ahaa hanraab ganacsi leh, wakiilo ku dareera ah ururada hanraabta, mas'uuliyiin dowladeed iyo wakiilada ganacsiyada gaarka lanleya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidanka xooga dalka oo deegaana kumid ah Galmudug iyo ku saaran Al-Shabaab. Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo kumid ah saraakiil ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo roog degmada Runirgood oo lagu saaray Al-Shabaab iyo sheegeen inay sii wadaan howlgallada dalka la kala dagaalamo Al-Shabaab, usawaana shacabka la ganaya ee degmada Runirgood uusan ka baaqin inay si nabade iyo kanagadan degmada, maadaama lagu saaray Al-Shabaab oo iyo muddo iyo maamulayn degmadaasi.
Waxaan joognaa degmada Ruunirgood oon ula wadayna si nabada, khawaariijtuna ay ka carartay. Waxaan u sheegaynaa dadka degmadu inay nabad tahay, in ay guryahooda ku soo noqdaan dadka shacabkan. Marka hore u sheegaynaa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga in ay garabna siiyaan oo garabkeenna ay yimaadaan. Magaaladuna waa nabad. Haddana ciidamadu 5 kilomitir ayay ka horeeyaan degmada Ruunirgood. Waa u jeedin, suuqeedaan joognaa. Ciidamaduna waxay naga horeeyaan 5 kilomitir oo ay magaalada ka horeeyaan. Magaaladuna waa nabad. Dadka magaaladan degan oo nabadda jecel oo aan khawaariijta aan ahayn, waxaan u sheegaynaa magaaladooda inay si nabada ugu soo noqdaan. Wixii khawaariijta la jirana khawaariijta ayay wax la qabi doonaan, insha Allah. Mana keeni doono meeshay galaanna, waa uga daba tegi doonaa. Galabtana waa kasii socon doonaa, berrina waa kasii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka daba tegi doonaa khawaariijtu meeshay gasho. Sida ay u shaqay jireen aana u shaqayhaynaa. Duurka markii hore ciidamadu waddooyinka ayay mari jireen, hadda waxaan mari doonaa hawdka oon ka ugaarsan doonaa. Hadda waad maqlayseen, mar dhow miinaa ka qaraxday, laakiin abaankeedu waa sugan yahay. Khawaariijtu miine ay duugtay iyo waxyaabo dhagara oo meelaha weligood dhigi jireen waa iska jiraan, laakiin magaaladu si nabada ayaan ula wareegnay. Khawaarijtuna way ka carartay. Waxaan rabnaa dadka deegaanku inuu ku soo noqdo, hadduusan khawaarij ahayn magaaladooda uu ku soo noqdo, si nabadgelyo ay u yimaadaan, si nabadgelya ay noola shaqeeyaan, xogta ayna siiyaan. Waxaan khawaariij raacsanayn, wax khawaariij raacsana ayaga ayay lamid noqon doonaan, insha Allahu. Galabtana waa ka dhaqaaqi doonaa, beri galabna waa kasii socon doonaa meel meeshaan ka horeysa.
Weli weyn oo guuriday tana warkii hiraabnimo. Dhinigii caalamka haddiuna fiirino, qoysasa kujeeda Ee Falastiin iyoona dacwada ha ku ogi dowladda Mareykanka. Lama goys oon dhaladay dalka Mareykanka waana kujeeda Falastiin iyo weliyo dacweynaha xukuumadda Mareykanka oo soo gaamiyo Ulahay Biden iyooga waanan sheegayniyo nifadiina ay qoys oo ka go'doomsan ee Gaza gargaar oo samata bixina oo lamid ah kani dowladda Mareykanka ee anfadeedii muwaadiniinta Mareykanka asal ahaan ku jeeda Israa'iil. Guulatadana qiimaga la gebiyaabo intaa ka firana warkiiraabnimo shaafi iyo dhini kaamreednihay wararkan wala reedka naafa magal iyo muugaal waliada reedanka daalacda kortay website-ka www.aradimedia.com ama social media baro internet kuna kalena Arad Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka isagoo application-ka Arad TV, TV-ga Raadi app si toos ah guriga korto waa nin ku dhig maal korto waliada kulada korta Play Store-ka iyo App Store-ka Rafael.